Xaalad bini-aadamnimo oo aada u liidata ayaa ka taagan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana arrintaasi war ka soo saaray maamulka degmadaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Habi.
Iyadoo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ay go'doosan tahay muddo ku dhow 6 sano, islamarkaana uu biyareeyay webiga Shabeelle ee mara degmada, ayaa waxaa isa soo taraya dadka la ildaran xaalad bini-aadinimo. Waxaana maanta kulan deg deg ah arrinkaasi ka yeeshay maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburte, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo hay-adaha samafalka. Waa kuwaan hadaladoodii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte.
Waxaa jirta abaaro, abaartaasoo ah 2 sano roob kama di'in, webiga waa qallalan yahay, macluulaa ka jirto. Macluushaas waxaan rabnaa codsiga, waxaan u dirsanaynaa hay-adda WFP iyo wax kastoo wax tari karo, Ilaahay baa wax taro, dowladda dhexa iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
6 sano oo wax yaroo bilo ee dhimanaan go'doonnahay. Intaas magaalo ah waxaa magaaladaas Ilaahay mahaddiis ah in hay-adda WFP ayadoo god lagu jiro ay ka soo saartay godkii ummadda iyo hay-adda Meris bannaankay keeneen, buur bay kor saareen, buurka hoostiisana godaa ku qodan, dadkii buurkii ay ugu tageen. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda USA Meris iyo hay-adda cunnada adduunka WFP in ay dadkaas milacsadaan. Shalayba aad baan ugu mahadinaynaa waxay u qabteen, wax la cadadi kara maaha. Weliba sida raggii howlwadeenka ka ahaa, ninka ahaa Sabriye Xasan, sida ragga howlwadeennada ahaa sida ay wax u maamuleen si ka fiican inay u maamulaan oo ummaddaas ay u yimaadaan oo codsiga ka baxaya degmada Buuloburtana ay dhegaystaanna ayagaan ka codsanaynaa.
Waxaan halkan isugu nimid dhibaato na haysata awgeed oo aanu dirayno marka hore dowladda dhexe, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Farmaajo, ku xiga Xasan Cali Kheyre iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dadka Buuloburte waa caramaal, caramaal waa 2 sano roob tiix ma dhihin, webigiina waa guray, webigiina waa guray. WFP iyo Meris waxaan ka codsanaynaa, siduu u sheegay nabadoonka oo weriye, godaad ka soo saarteen, buurkaad saarteen, hadda buur godkii ku noqdeen.
Runtii Ilaahigii dadka abuurtay ayaa codsi leh, laakiin wixii mataqaanaa runtii ama hay'ada ha noqoto ama dowladda gobolka Hirshabeelle ha noqoto ama dowladda dhexa ha noqoto, waxaa loo baahan yahay in degmadaas 7daas sano go'need laga warqabo.
Duqa degmada Buuloburte Maxamed Fido Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Liibaan Cabdi Baruuso ayaa dhankooda ku baaqay in gargaar degdega lala soo gaaro bulshada ku nool degmada Buuloburte.
Shirkan degdeg ah oo maanta aan iskugu nimida waa xaalad emergency oo ka jirta degmada Buulobarde. Dowladda federaalka uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, maamul goboleedka Hirshabeelle oo horkacayo madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan maanta aan u diraynaa in degmada Buulobarde ay xaaladeedu khatar ay ku sugan tahay.
Sanadihii dambe degmada Buuloburte, maadaama uu ku yaray roobka, ayaa waxay sababtay abaaro aada iyo aad u xanuun badan inay saamayso degmada Buuloburte.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Buuloburte Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duuro ayaa sheegay in dadkii deganaa deegaanada u dhadhow degmada ay usoo miciinbideen in gudaha ay usoo galaan degmada Buuloburte, maadaama nolosha halkaasi ay ku adkaatay.
Waxaan isugu nimid, horena waa uga hadasheen, in badanna waa laga hadlay, waa lagu soo celceliyey. Waa arrin dareen leh oo si deg dega isugu kaaya keentay. Waa waxa soo muuqdana waa aragnaa. Marka dadka intay labada lugo isdaba dhigayiin ayaa wax la tari karaa. Hadday dhacaan oy bararaan, waxaa waa nuxur ma lahan.
Gacanta dowladnimo ama gurmadka dowladnimo horta tusaale Buuloburte in looga dhigo waa codsanaynaa. Waxaan ka hadlayna waa xaqiiqe, ummadduna ay aragto waxqabadkaas oo dadkan loo yimaado si deg degna loo soo gaaro. Intaa waxaa dheer, hay-adaha caalamka Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baa gacan weyn leh. Kase kow kuwa bani aadamka ah ee dadaala ee hay-adaha caalamka inay ayaguna saasoo kale, waa emergency, waa soos, arrintan waa arrin xasaasi ah, inay ka soo gaaraan. WFP waa loo mahad celin, anaguna waa mahad celinaa, laakiin meeshii shalay dadku ka yimaada ay ka keentay joogaan hadda ay ku laabteen dadki.
Sidoo kale gudoomiye Duuro ayaa maanta hoygooda ku booqday dhowr bukaan oo la ildaran xanuuno kala duwan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habis, Somali News, Buuloburte.